وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، تسمو بالنفس لمولاها.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii sahayda soomanaha kalkiisii toddobaad. Barnaamijka waxaynu kaga qayb qaadanaynaa ay noo soo tabin jireen walaalaha Umma Media. Barnaamijkan waxaynu kaga qayb qaadanaynaa mowduuc aada muhiim u ah, bisha Ramadaanna calaaqa la leh. Mowduucaas oo shaksi kasta oo muslimi in u baahan yahay maanta. Mowduucaas waxa weeye islaaxu lquluub bilqur'aan, qur-aanka inaynu ku dhaqno aynu ku nadiifinno laabta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankanu inoo soo dejiyey, xaggiisuu inooga keenay. Kitaabkan qur-aanka cidda ka raadisa hanuun, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa adduunya aakhiraba badhaaru Ilaahay siinayaa. Qofka maqla ee dhegaysta ee u dhaga raariciya ee macaanidiisa fahma, jidhkiisuna raaxuu dareemaya. Maqaasida ugu waaweyn ee qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah islaaxu xaali linsaan fi siri waliclaam, in qofka insaanka ah xaaladiisa muuqatiyo tiisa qarsoonba inuu qur-aankani wanaajiyo oo qur-aankani dhaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaءu lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Dadow, waxaa inii yimiday Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala, waxaa iniiga yimiday mawcido iyo waano, wa shifaaun iyo caafimaad, laabaha waxa ku sugan sifaynaya. Ilaahay waxa xaggiisa iniiga yimiday hanuun. Qur-aankani wuxuu naxariis u yahay dadka mu'miniinta ah. Qur-aankani waa mawcido, khalqiga oo dhan buu mawcido u yahay, laakiin qur-aanka waxaa anfacaya oo intifaacsanaya oo ku faa'iidaya dad gaar ah. Waa cidda u dhega raaricisa, maqasha sirta ku jirta qur-aankan, si yaqiinana u fahanta, qalbigana si fiican u siisa. Ilaahi subxaana wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Nebi Maxamedo, waxaad u sheegtaa kuwa Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala, nebigiisana rumeeyey, qur-aankani wuxuu yahay hanuun iyo caafimaad. Ama laakiin waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, kitaabkana aan rumaysnayn, culays baa dhegahooga saaran, indhala-aan bay ku sugan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdaan: liannahum laa yasmacuunahu biquluubihim, haba maqlaana laakiin qalbiga ku maqli maayaan. Walaa yastajiibuuna lahu biacmaalihim, camalkoogana aqbali ajiibi maayaan, camalka qur-aanka ajiibi maayaan oo inay ku camal falaan oo ku dhaqmaan ajiibi maayaan. Khitaabku waa mid kelihaat, kitaabkuna waa kitaab kelihaat, laakiin dad gooni ah ayuu naxariis iyo caafimaad u yahay, indhahooga Ilaahay ku nuurinaya bisababi tawxiid, binuuri tawxiid. Qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankani ku noqonayaa qoomamo iyo shanlayn, qalbiyadooduu daboolaya, waayo way ka jeesteen qur-aankanoo ayaga diiday qur-aanka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu hanuuniyey o inoo tilmaamay in qur-aanka lagu daweeyo quluubta, mucaalajat alquluub bilqur'aan, inaan quluubta lagu cilaajiyo oo lagu daweeyo qur-aankan kariimka ah. Qur-aanka Haddii la fahmo, bini aadanka jirhkiisa jiriricuu dareemayaa, quluubtuna alla ka cabsigees, alla cabsidiisay dareemi. Kadibna jidhka bini aadanka iyo quluubtuba Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa u jilcayaan. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa dareema jidhka iyo dadka Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, jirhkoogu wuxuu dareemayaa jiriiricuu dareemayaa. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala quluubta u iilanayso, oo quluubta Alle xuskiisa iyo dikrigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u iilanayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxuu tilmaamayaa: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Miyayna u dhowaanin dadka Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam quluubtoodu inay khushuucdo, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u khushuucdo iyo wixii Ilaahay soo dejiyo xaqa, oo ayna noqonin kuwii kitaabkan la siiyey hadda ka hor, Yuhuud iyo Nasaaro, waqtiga uu ku dheeraaday, faqasad quluubuhum, kadibna quluubtoodu ay engegtay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu tilmaamayaa aayaddani marka ay soo degtay iyo islaamnimadeedii 4 sano unbaa udhexaysa buu leeyahay. Maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bi hadihi alaayata ilaa 4 siniin. Ilahay islaamnimadayadii iyo aayaddan markuu nagu canaantay 4 sano unbaa udhexaysa buu leeyahay. Waqti horuu soo degtay aayaddu. Alimaam Xasan Basri baa wuxuu tilmaamayaa raxmat ullaahi calayh, dadka mu'miniinta ah markay u timiday dacwadan iyo diintan iyo kitaabkan markuu u yimiday, Ilaahay xaggiisana uga yimiday, sadaquu biha, way rumeeyeen kitaabkaa iyo warkii Ilaahay xaggiisa uga yimiday Rabbi subxaana wa tacaala. Kadibna Alla kitaabkiisan iyo wixii xaggiisa ka yimiday markay rumeeyeen, arrintaasi waxay u gudubtay quluubtoodii bay u gudubtay. Quluubtoodiina wakhashacat lidaalika quluubuhum, qalbiyadoodiibaa markaa khushuucday, jirhkoogiina uu khushuucay, araggoogina uu khushuucay. Bimacnaa waxay noqdeen dad quluubtoodu Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala u iilatay, jirhkoogu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kacay, araggooguna Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa u kacay. Wuxuu leeyahay alimaamu Xasan Basri raxmat ullaahi calayh: wakuntu wallaahi idaa ra'aytuhum ra'aytu qowman kaanahum ra'ya cayn. Waxuu leeyahay saxaabadii nebiga isagoo ka hadlaya raxmat ullaahi calayh, wallaahi buu ku leeyahay, kuwaa markaan arko saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa in waxaa laga sheekaynaya Qur-aanku ka sheekaynaya ra'yal cayn inay u arkeenoo si xaqiiqaa inay u arkeen. Waxau leeyahy: fawallaahi maa kaanuu biahli jadalin walaa baatilin. Kuwaa saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhaqmay dad maran badan iyo dad baatil ku marma midna ma ahayn. Waladma'anuu ilaa ilaa kitaabi illaahi caza wajalla, kumana xasilaynin ilaa Ilahay kitaabkiisu bay ku xasilayeen. Qalbigoogu wuxuu ku xasilayey oo dumaanino ku dareemayay Ilaahay kitaabkiisa, wax kale oy ku xasilayeeni ma jirto. Quluubtooduna intaa unbay ku xasilaysa. Ilaahay xaggiisu warkaasi uga yimiday, amarkaasay qaateen, amarkaasayna rumeeyeen. Idan qofka mu'minka ah shanigiisu iyo taladiisu iyo arrintiisuba waa inuu ku ta'huro Qur'aankan kariimka noloshiisa oo dhan, baatinan wa daahiran, si muuqata iyo si qarsoonbaba. Bal Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah oo keliya haata ayaa ku ta'ahuraya oo ta'hiir ku samaynaya Qur'aankan kariimkii ku samaynaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhum zaadathum iimaana. Dadka mu'miniintii waxa weeyaan uun marka Ilaahay la xusuusiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, xuskiisa, dikrigiisa, Allah hadalhayntiisa subxaanahu wa tacaala, qalbigoogu marka intaa maqlo, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda gilgisha. Uma intaa kadibna marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhum zaadathum iimaanan, aayaadkaa lagu dul akhriyo iimaan buu u siyaadinaya. Maalik ibnu Dinaar oo zaahid ahaa ayaa waxa uu leeyahay: ina sidiiqiina idaa quri'a calayhim alqur'aanu duribat quluubuhum ila alaakhirati.
Dadka sidiiqiinta ah ee Ilaahay warkiisa si dhaba u qaatay, marka lagu akhriyo Ilaahay qur-aankiisa iyo aayaadkiisa lagu dul akhriyo, quluubtooda isgaraacda ilaa aakhiray xaggiisa u kacdaa quluubtaasyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka baqaan, qalbiyadooda isgaraaca, aakhiray raadsadaan, dalabkoogu aakhiruu noqdaa. Waxa uu leeyahay Wahayb ibnu Wardi: maan arag baa uu leeyahay shay ka jilcin og quluubta bini aadanka ugana soo jiidid og xaqa min qiraa'ati alqur'aan, laakiin liman tadabburahu, cidda ku tadabburta weeyaan. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey hidaayad, oo in Ilaahi subxaana wa tacaala cidda ka raadisa hanuun ee waddooyinkiisa raacda inuu liibaanayo qofkaas. Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisan ka raadiya hidaayad, waddooyinkiisana raaca, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa waddooyinka toosan buu ku hanuuninaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa qofka jidkaa qur-aanka raaca, raalli ku noqda, hanuunkaasuu helayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka baqi, qalbigiisa cabsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed shaksiga muslimka ah meel kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali geliyo, Ilaahay xaggiisa dalba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala quluubtiisa ay dalabtoy doonto. Qofka saciidkaa ee liibaanay waa qofka qur-aanka qalbigiisa ku islaaxiya, xaaladihiisoo dhan ku islaaxiya, fatakhallaqa biakhlaaqihi, ka akhlaaq dhigta, ka dhaqan dhigta qur-aanka akhlaaqdiisa, watasakaa biaadaabihi, qur-aankan isku dahira adaabtiisa iyo dhaqankiisa, axkaamtiisana ku camal fala, ishaaraadka uu qur-aanku bixinayana raaca, ilaa ay noloshiisu noqotobaba tarjumatan limacaani alqur'aan. Qofkaasi qur-aanka qof ka turjumaya oo qur-aanka tarjumanaya ilaa uu noqdo, sida ay ku tilmaantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam: faina khuluqu nabiy allahi sala allahu calayh wasalam kana alqur'aan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd bay tiri. Saa darteed qur-aankani qiyaamahaysaa kuu shafeeco qaadi, waana la erge siinaya, waana qof kasta oo qur-aanka ishor wada oo qur-aankan isagu hoggaan ka dhigta oo qur-aankan dabagala oo qur-aankan dariiqiisa raaca, wuxuu u hogaaminayaa Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaashan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo qur-aanka iska tuuro, xagga dambe dhigana, saaqahu ila naar, naar buu u hogaaminayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa in Alla ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena in Ilahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku dhaqo bisha Ramadaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala cibaadaadka iyo camalka inuu Ilahay naga aqbalo. Wsala allahuma waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.